Gay way wallaahi. Gay way wallaahi.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwani waa ciidamada Gorgor ee militariga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay degmada Wanlaweyn in ay mareen kuna sii jeedaan dhinacaa iyo Buur Xakamo. Sidoo kale afar diyaaradood oo ayagana ciidan ah ayaa ayagana laga dejiyey magaalada Buur Xakamo. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga doorashada gebi ahaanba ay soo gebagabaynayaan xildhibaanada oo maalin aad u dhow ah. Xulista xildhibaanadii ayaa la galay, shaqaduna way socotaa. Bishan hadda aan ku jirna oo aan dhammaaninna xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaankaba waa lagu dhawaaqaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayhaya in magaalada Buur Xakamo, in magaalada Baydhabo uu xoog uu ku qabsado, balse Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa kale ee Etoobiya ayaa iyagana wacad ku maray inaysan Daynuunayba soo gaadhaynin oo wixii halkaas soo maraa ay kulli dhulka ku dhalaalin doonaan, ilaa Xamarna ay socon doonaan. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, dalka Soomaaliya saadoo la socotaba waxaa ku habsaday nuguri iyo camaasiir iyo wixii la dhihi jiray ayax iyo diir. Intaasoo aan sheegay ayaa ku habsaday. Ninka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha isku sheegahaya, wax la dhaho waxaa jirayey yayduna ayaga oo nool xooluhu ayay caloosha ka soo ridaa, kadibna neefka cabaadi ayay hilibkiisii oo dhanba leeftaa cuntaa. Wax kaloo kale ayaa jira oo asna la dhaho diir, oo roobku markuu da'o dhalato oo doog ah oo kuukuusan oo bahal ah, cayayaana, oo ayagana geedaha iyo caleenta hal mara nuruq siiya. Wax kale oo waxaa jira asna la dhaho ayax, oo cawska iyo waxan iyo doogaba hal mar asagana muruq siiya oo meesha abaar ka dhiga. Magacyadaasoo dhan wax leh iskuna sheegahaya madaxweyne ayaa dalka ku habsaday. Magaalada Muqdisho maanta arrin aada u xun oo argagax ku gelinaya markii aad daawato ayaa dhacay. Hooyooyin iyo carruur ayuu habeenkii xalaa ku guuray, guryahoodiina wuu ka jijibiyey. Dadkii oo dagaaga oo maatiya ayaa laamiga soo fadhiistay, oo carruurtii meelay geeyaan la oo iska oynaya ayaa soo fadhiistay waxa weeye laamiga. Xasan baana xalay ku guuray. Hagaag, haddana Koonfur Galbeed ayuu u socdaa. Maamulka nabadda ee balaayo ay ka jirin ayuu balaayo geliyey. Ciidamadii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya ah waxay ka gudbeen degmada Wanlaweyn, dhinaca iyo Buur Xakamo ayayna u jeedaan, ayagoo gaadhiyaasha waaweyn ee gaashaaban wata. Wax alla wixii ciidan Soomaaliya joogay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, meel kasta wixii joogay wuu soo ururiyey gobolka Banaadir. Dhammaan halkaa iyo Buur Xakamo ayuu iskugu keenay. Wuxuuna rabaa maamulkaas nabadda ee balaayo ay ka jirin inuu balaayo geliyo. Duulaan xooggan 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 ayaa goobtaa ku wajahay. Sidoo kale afar diyaaradood ayaa maanta keliya ayagana ka degay magaalada Buur Xakamo. Wax alla wixii ciidan ahaa ee Soomaaliya ay haystay ee dowladdu ay lahayd ee ka amar qaadanayay meeshaasaa la geeyey. Xaggee u socdaan dadkan marka? Maxaa ka maqan? Maamul nabada, dhibaato ayn ka jirin, colaad ayn ka jirin, nidaamkiisa iyo sistamkiisa haysta ayaa lagu duulay oo la baabiin rabaa. Xasan marka magaalada Baydhabo ayuu inuu burburiyo oo dukum daakum ka dhigo ayuu diyaar u yahay. Lafta Gareen iyo saaxiibadii kale Etoobiya oo la jooga Baydhaba ayagana waxay isku dhaarsadeen inay difaacaan magaalada, weliba difaac adag, kuwa kusoo duulayna cashiro lama iloobaan ay u dhigaan, ilaa iyo Muqdishoan wadanaa ayay dheheen. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu ku guda jiraa guddigiisii doorashooyinka ayuu iska wataa. Waxaa la sheegay bisha hadda aan ku jirno intaysan dhammaanin in xildhibaanadii oo xulistoodii hadda la bilaabay oo xaggay ugu badnaayeenna diyaar ah in lagu dhawaaqi doono 2 maalmood kadib, in lagu dhawaaqi doono ayagana maalin kadib Ay guddoonka baarlamaanka horay kasii dooran doonaan 2 beri kadib, in baarlamaanka haddana ay madaxweynihii u codaynayaan fadhiisan doonaan, lagu kala dhaqaajin doonaan meesha. Lafta Gareen shaqadiisa si boobsiisa bishanoo dhammaanin macal madaxweynaha waa in lagu soo saaro, ayay dheheen. Xasanna wuxuu ciidan hayay wuu undaabulahayaa, meeshaa buu usii wadaa. Meeshaa waxaa ka soo socda ilhaamo iyo halaag laysku xasuuqi doono oo wiilal Soomaaliyeed halka lagu baabiin doono, lagu layn doono ayaa soo socda haddii aqli kan dhaama aan la helin. Maba sugayna aqli dhaamo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la imaaday. Ma ninka qabriyada qodanaya ee maatidan waddooyinka soo dhigahaya miyaan ka sugaynaa ra'yi kale? Waa maya, ma sugayna wax ra'yi. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniintii dhammaan way la hadleen ninkan, waana la kari waay. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayagana waxaa laga xabsi qabaaba waxa socda markay arkaan inay dhahaan Soomaaliya ka go'nay. Laakiin Xasan way fududahay in layska qabto, waxay ku fududahay in Soomaalidu dhanba ay ka hor imaato. Yaa hal qof oo keligii ah qaran dhan ma baabi'in karo, in layska qabto u baahan yahy. Laakiin kuwo ayaa baalal u ah oo hoosta kaga jira. Qaybo qabyaalad bay ku taageerahayaan oy u garab taagan yihiin, qaybana hunguri ayay iyagana u garab taagan yihiin iyo mushaar ay qaataan ayay u garab taagan yihiin. Hagaag, qodobka halkaan kaga tagno. Taliye Shub xabsi wey. Xasan kii uu la shaqaynayay ee ku dhaaranayay ee waxa weye isagoo xildhibaana, waxa weye xildhibaankiisii intuu iska casil dhahay oo sii qaaday kursigan geeyey, haddanana dhibaatana aan kala kulmin, ciidanka asluubtana si wanaagsan u dhisay. Ninkaas xilkiina waa laga qaaday, xabsi guri ayuuna Xasan ugu jiraa. Marka Xasan ceebna kama yaabo, sharaf dalna ma fiiriyo, sharaftiisana ma fiiriyo. Keliya waxa u cad kursigaas inuu uun kusoo laabto mar kale, mana dhacayso. Xasan marka sida ka muuqata waa imaan anigu meeshan aan joogan weliga iska haysa Soomaaliya, iyo waa imaa lagu kala tugo burburiyo, wax ka dhexay male. Aqliga Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda waa kaas: in aan meeshan burburiyo oon baabiiyo oo aniga ay wuxuu yihi gamcahayga ku burburto, ama meeshan anigu aan joogo, intaa wax u dhexeeya ma jiro taagay. Aad baad umahadsantihiin, fikirkiina waa muhiim, dhinaca hoosena ad kusoo qori karta.